Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowaan soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan soo dhowaada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Waxaan ka dabageynayaa insha Allahu tacaala qodobo xasaasi aan idiin hayaa, qodobo aada u waaweyn baan idiin hayaa. Kolle odaygu hadduu halkan soo fadhiisto, dee wax weyn baad kolley ka filanaysaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Odaygii Muuse Biixi ahaaba oo qodobo waaweyn idinka hayaa. 360 milyan baa maanta Jabuuti lagaga xayiray odaygii Muuse Dacuun ahaa. $360 million waa 360 milyan oo ay shacabka Somaliland uu ka urursaday oo uu Jabuuti ku urursaday ayaa Ismaaciil Margele markuu xanaaqay heshiiskii ula galay Etoobiya baa lagaga xayiray. Waa 360 milyan oo Muuse Dacuun laga xayiray. Maanta odaygu waa kacay, waana haddii Rabbi xukmaayo maanta odaygii gac weyn baa ka yeedhay. Soo dhowaada. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa hadduu Rabbi xukmahayo, soo dhawaada Jamhuuriyadda barakeysan iyo Cabdirasaaq Maxamuud, soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka dabageynayaa hadduu Rabbi kuusama ogol yahay khudbadda tan uu la yeeshay telefishinka Muuse Bixi leeyahay. Telefishinkan qaranka aad u taqaanaan waa telefishin Muuse Bixi iska leeyahay weeye. Waa telefishin haddii Rabbi xukmaayo cid gaar ah iyo Muuse Bixi iyo reerkiisa iyo carruurtiisa u shaqeeya weeye. Markaa soo dhawaada, sheergareeya intiina qoodhin iyo xeradiis dhaafiya intiinaas dhowr iyo labaatankiina qof ay daawanaya hal mar sheerta nagu dhufto saan u bilaabo. 360 milyan baa maanta waxaa ku Ismaaciil Margele ka xayiray ninkii Muuse Daacuun ahaa. Waa 300 waa hantidii ummadda uu uruursanayay baa maanta lagaga xayiray hadduu Rabbi kuusama ogol yahay Jabuuti lagaga xayiray. Qac weyn baa odaygii ka yeedhay. Waraysigana haddii Rabbi xukmaayo waa waraysi uu doonayo inuu shacabka reer Somaliland ku majar habaabiyo. Muuse Bixi waa cadaystay haddii Rabbi xukmaayo inuu doorasho qabanaynin. Muuse Bixi waa cadaystay inuu meesha boqortooyo ka dhiganayo. Ciddii Muuse Bixi raacsan ee boqortooyada raalli ka ah ee inuu dhurbaaxo maalinkiisa magaalada dhexdeeda ku dhurbaaxo raalli ka ah, haddii Rabbi xukmaayo Muuse Bixi ha u niikiso hana aqbasho. Ciddii maanta laakiin doonaysa isbedel iyo doorasho doonaysa, maanta waxay u bannaan inay kacaan oo dagaalamaan oo mudaharaad dhigaan oo sidii Muuse Daacuun dalka looga saari lahaa ay ku fikiraan. Soo dhawaada, waan iska bilaabanayaa. Inoo sheergareeya, sheerta ku qabta, billah caleyk, sheerta ku qabta, sheerta ku qabta, ummadda Soomaaliyeed o dhan ha laga gaadhsiiyo. Ninkii haddii Rabbi xukmaayo Muuse Daacuun ahaa 360 milyan oo uu ka urursaday haddii Rabbi kuusama ogolyahay hantida iyo miisaaniyaddii dalka. War miisaaniyaddii lala'aa halkay ka dhacday? War qarankan baaba'ay, war qarankan haddii Rabbi xukmaayo show masalafay, waa qaran akoonno gaara lagu gurtay. Show lacagta wuxuu ku keydsan jiray dalalka ku keydsan jiray waxaa ka mid ahaa lacagta, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Maraykanka, waxaa ka mid ahaa haddii Rabbi xukmaayo Jabuuti, waxaa ka mid ahayd haddii Rabbi xukmaayo Imaaraadka. Haddaba 360 milyan oo uu Muuse Daacuun ku shubtay akoonka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle akoonadiisa ku shubtay oo Ismaaciil Cumar Geelle u hayay, ayaa markii uu Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskii kaga baxay ee haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu ka degay Etoobiya ee heshiiska la seexday, sii sheergareeya, sii sheergareeya, ayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay Muuse Daacuun ee uu ka wakiilka ahaa markuu khiyaamay Ismaaciil Cumar Geelle ee waxaan ku idhi uu heshiiska la soo seexday Etoobiya, 360 milyan oo Ismaaciil Cumar Geelle u hayay wuxuu ku yidhi kuma haya aniguna. Gac baa yeedhay. Hantidii ummadda ayuu ninkaas urursaday, Jabuuti bangiyadeediibuu ku urursaday. Maantana waxay maraysaa in haddii Rabbi xukmaayo ninkii uu masalafay cadho uu ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle lacagta uu ka xayiray waa 360 milyan. Miisaaniyadda Somaliland markay ugu badan tahay waa 340 milyan wey, 340 milyan wey. $360 million ayuu haddii Rabbi xukmaayo akoonada Jabuuti ku shubtay. Waa Jabuuti oo keliya. Maxaad u malaynaysaa haddii Rabbi xukmaayo inay joogaan inay Imaaraadka u yaalaan? Maxaad u malaynaysaa Muuse Biixi? Maraykanka maxaad u malaynaysaa inay lacag intee leeg baa u taalaad malaynaysaan? Ingiriiska bangiyada intaa ugu jirtaad malaynaysaan? Waa hadda Jabuuti oo keliya, waa hal akoono laga xayiray 360 milyan oo dollar ayaa haddii Rabbi xukmaayo maanta lagaga xayiray. Ninkii Muuse Biixa gurigiisa waa baay, waana maanta qiyaamihiisa waa kacay.
Ilaahayna wuxuu usoo diray musiibadii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ee markii horeba fitada kaga jiray, ee haddii Rabbi xukmaayo macallinkiisa ahaa, ee haddii Rabbi xukmaayo markii horeba dictatorka ahaa, ee uu dalka haddii Rabbi xukmaayo iga sheergareeyo qoodhii xerad labadiina boqol ee ay daawanaya, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ninkaasi maanta waa kacay. 360-ka milyan ee ummadda Somaliland ee uu ka urursaday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka xayiray, Jabuuti baana kaga xayiran tahay. Warkaasi waa war weyn, waa war confirm ah, waa war haddii Rabbi xukmayo dad xoogaale ay iisoo sheegeen. Ninkaasi ummadii Somaliland lacagtii ka dhacay, war show qarankii lacagta, war qarankan looylarku lacagtiisu ka dhacday, war qarankan baaba'ay, war ciidamadan waxa kur gaajoonaya, war dadkan gaajoonaya, war haddii Rabbi xukmayo dhaqaala burburkan jira, war haddii Rabbi xukmayo war waddankan kacay. Show waa waddan akoona lacag laga dhisanayo. Ninkaas maanta wuxuu ku jiraa Muuse Biixi la dhahaa, waa Muuse Daacuun ama Muuse Hunguriye, ragga ugu taajirsan Geeska Afrika ku jira. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii Rabbi xukmaayo ragga ugu taajirsan buu ku jira Geeska Afrika. Maalintuu Somaliland yimi ee haddii Rabbi xukmaayo dagaaladii 91-kii Somaliland la dhisay, hal guri isaga iska daayay, qoyskiisa aabihii hal guri kuma lahayn. Maantana waxa weeye waa billionaire weeye, not millionaire, waa billionaire weeye. Lacagtiinii iyo hantidiinii ayaa haddii Rabbi xukmaayo laga tabcday. Maantana wuxuu doonayaa haddii Rabbi xukmaayo inuu soo fadhiisto. Arrinka ha la iswada gaadhsiiyo odaygaas maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 360 milyan oo dollar ayuu ka xayiray oo Ismaaciil Cumar Geelle uu hayay, oo Muuse Biixi haddii Rabbi xukmaayo hantidii ummadda uu ka dhacay ahaa oo uu geystay Jabuuti. Qac weyn baana ka yeedhay. Naxdintii uu ka qaaday lacagtaa laga xayiray ayaan waraysigan usoo duubay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye waraysigan waad aragteen cantarbaqashka ah ee haddii Rabbi xukmaayo maalayacniga ah ee uu siiyey telefishinka Muuse Biixi leeyahay. Na telefishin qaran maaha, telefishin qaran maaha, waa telefishin Muuse Biixi iyo qoyskiisu leeyihiin weeye. Waa telefishin sumcadiisii la baabiiyey, waa telefishin Muuse Biixi u shaqeeya, waa telefishin shacabka Somaliland baabiiyey, waa telefishinka shacabka Somaliland lagu dhibaateeyo, waa telefishinka tacadiga Muuse Biixi lagu qariyo, waa telefishin qaranka Somaliland aan ka dhaxaynin ee laakiin hanti Muuse Biixi uu leeyahay weeye. Waana ku takrifalka awoodeed ee maanta Muuse Biixi qarankan haddii Rabbi xukmaayo ka galay weeye. Waa labadiina boqol isdhaafiya barnaamijka. Hal mar sharta ku dhufta, hal mar sheerta ku dhufta. Wixii aan Oromada gudaha ahayn, hal mar bilaa caleyk sheerta isku dhufta. Ummadda Somaliland gaadhsiiya, ummadda Soomaaliyeedna gaadhsiiya. Munaafaqa Muuse Biixi inaanu dan u ahayn gaadhsiiya, inaan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn gaadhsiiya, inaan ummadda Somaliland dan u ahayn gaadhsiiya. Ummaddii Somaliland maanta waxaan kuri waad ogtihiin xaaladeeda halka marayso. Munaafaqa Muuse Biixi baana gaadhsiiyey. Waana in ummadda Somaliland xaqadeeda ogaataa. Labada qodob ee uu ka lahaa waxa weeye waraysiga cantarabaqashka ah ee uu siiyey telefishinka uu isagu iska leeyahay ee dowladda ka dhacay, waxa weeye qodobka koowaad, waxaa la doonaya in laidinka mashquuliyo doorashada. War Muuse Biixi doorashooyin diyaar uma aha. War Muuse Biixi meesha waxaa ka go'an inuu boqortooyo ka dhisto. Waanu idiin caddeeyey maanta. Taasaanu doonaya haddii Rabbi xukmaayo in lagaga mashquulo ummadda Somaliland iyo ku mashquulin waraysigaa uu siiyey telefishinkiisa uu siiyey, cantarbaqashka uu shubayey, maalayacniga uu ku hadlayey ee Muuse Daacun hantida ummadda uu dhacay iyo haddii Rabbi xukmaayo dalku uu afgembiga ku haysto uu doonaya inuu ku qariyo. Ummadda Somaliland iyo arrinkaa ku mashquulin. Ummadda Somaliland danaheed ha raacato, ummadda Somaliland doorashadeeda ha u istaagto. Ummadda Somaliland maanta ganacsi uma furna. Maanta xilligii la ganacsan lahaa maaha. Maanta xilligii haddii Rabbi xukmaayo wax kale la qaban lahaa maaha. Maanta waa maalintii qof kasta uu xuquuqdiisa raadsan lahaa. War xorriyad ma haysataan. War haddii Rabbi kuu samey ogol yahay maanta ma hadli kartaan. War dhaqaalo ma haysataan. War caafimaad ma haysataan. War biyo ma haysataan. Waa nin baa hantidii ummadda gurya ka dhistay. Waa nin baa hantidii ummadda akoonna ku shubtay. War wadamada oo dhan imika waxaanu baaraynaa oo baaritaan ku socdaa inta dal ee uu akoon ku leeyahay baaritaan ku socdaa. Ummadda Somaliland na halkan aan uga soo jeedin idinka sheegi doonaa meel kasta, dal kasta, waddanka Imaaraadka, Jabuuti, Ingiriiska, Maraykanka, intaasba lacag Muuse Bixi malaayiin dollara, balaayiin dollar baa u yaalla. Halka akoon ee maanta Ismaaciil Cumar Geelle ka xayirana 360 milyan oo dollar baa ku jirta. Maxaad u malaynaysaa marka haddii Rabbi xukmaayo hantidii ummadda Muuse Bixi inuu kaga tegaad u malaynaysaa? Waa waddan kacay oo masalafe weeye. Qodobka labaad ee uu doonayo inuu doorashada waraysigaa yar cantarbaqashka u siiyey u bixiyey waxaa weeye Wuxuu ku caddeeyey oo warayska haddaad dhegaysateen uu ku caddeeyey inuu doorasho aanu diyaar u ahayn. Wuxuu yidhi khilaafka maanta wuxuu ka dhexeeyaa golaha baarlamaanka ee guurtiiyo wakiiladu ka dhexeeya buu yidhi. Wuxuu doonayaa inuu haddii Rabbi xukmaayo halkaa maxay doorashada Somaliland kusoo gaadh 60-ka sano? Maxaa 60 sano maxaa laisku haystay? Waa doorasho khilaaf uu furayey. Mar wuxuu ka furayey komishinku ka furayey, mar wakiiladu ka furayey, mar guurtidu ka furayey, mar maxkamadu ka furayey, mar doorashadaba waa diidayey, mar dagaalu dalka gelinayey. Intaas oo dhan wuxuu uga jeedaa inaanay doorasho dhicin, inaan doorasho dhicin buu uga jeedaa. Marka waxaan leeyahay, war maanta waxa kani waa caddaystay Muuse Bixi inaan doorasho qabanaynin. War waa caddaystay Muuse Bixi inuu dalkii, waxaan ku yidhi, doorasho aanu la rabin. War waa hantidii ummaddu boobay. War doorasho dooni maayo. War dadka amnigeeni buu baabiiyey. Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, waar iga shargaray ummadda Somaliland, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ha u kacaan qarankooda soo badbaadsan lahaayeen. War haddaan xorriyad aanad haysan, war haddii aanad dimuqraadiyadaadii la baabiyey, war haddii amnigaaga la baabiyey, war haddii la baabiyey, haddii Rabbi xukmayo dhaqaalahaaga la baabiyey, waxaad maanta dalka ugu nooshahay waa axay? Ma adiga oo 20 jira sideebaa nin 90 jira uu ku haysan karaya waddankaaga u haysan karaya? Sidee buu u haysan karaya? Yacni adiga mustaqbalkaaga waa baaba'ay adoo 20 jira, haddii Rabbi ku yahay adoo 30 jira mustaqbalkaaga waa baaba'ay. War miyayna ahayn inaynu ka fikirno mustaqbalka carruurteena, inaynu ka fikirno miyaan ahayn? War maanta sideebaa Muuse Biixi oo hantideeni boobay oo haddii Rabbi xukmay waddankeeni baabiiyey, sideebuu kibir ninta dhahay oo kibray, sideebuu maalin kasta inagu kibri karaya oo intuu waxaan kuri kursi yaroo qurux badan usoo qaato wuxuu doono inagu sheekayn karaya? Dad cawaana miyaanu nahay? Miyaana caqli lahayn? War sidee baa lagugu sheekayn karayaa Muuse Biixi ale Cabdiraxmaan Ciro oo nin reer Somaliland ah oo nin reer Isxaaqa ah oo nin Garxajis ahi kursiga ma geyo, Muuse Biixina waa geeyaa? Sidee bay caqligal u tahay? War caqliga gelaya waa kee? Caqliga aad igaga dhaadhicinaysaa waa kee kaas? Bal waxa laynagu sheekeynaya eeg. Ciro waa Soomaali weyn, Ciro waa nin, waa cadowga dabadda, waa cadowga gudaha weeye. Waa Ciro miyaanu reer Somaliland ahayn? War Ciro miyaanu ahayn nin haddii Rabbi kuusama ogol yahay Isaaqa miyaanu ahayn? War Ciro nin Garxajisa miyaanu ahayn? Muuse Bixi miyaanu nin Isaaq oo Habara wal ahayn? Sidebaa markaa aad iga dhaadhicinaysaa Muuse Biixina kursiga waa gayaayo, waa ku fadhiisanaya siduu danu dalka yeelaya, Cabdiraxmaan Cirana ma geyo oo cadow buu dalka ku yahay? War cadow waxaa dalka ku ah ninka dhulkayga baabiyey, ninka dhaqaalahayga boobay, ninka haddii Rabbi xukmaayo amnigayga baabiyey, ninka waxaan ku horumarkii iyo Somalilandnimadii ka takhallusay. Ma ninkaasaa cadow Somaliland ku ah mise Cabdiraxmaan Ciro oo doorasho doonaya oo sharci doona oo xal doona oon intii uu Muuse Bixi munaafaqada iyo dagaalka iyo wax kasta uu waday, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, aan mar keliya waxaan ku iri aan amni darro samayn oo mar kasta ka fikiraya xalka, oo mar kasta ka fikiraya xalka iyo haddii Rabbi xukmayo jiritaanka Somaliland mar kasta danaynaya oo mar kasta le oo shacabkiisa xakameynaya oo mar kasta nabad ku baaqaya, ma ninkaasaa cadowga mise Muuse Bixi oo waxaan ku haddii Rabbi xukmaayo wuxuu qaranka u geystay aad og tihiin ayaa haddii Rabbi xukmayo cadowga? Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinaya in Muuse Biixi uu haddii Rabbi xukmayo uu go'aansaday inaanu doorasho qaban, inuu arrinkan u go-an yahay. 40,000 oo Etoobiyaan ah oo militariyaba u diyaara, lacagtii ummadda waa boobay, bilyan waa bilyaneer weeye. Shirkadii Jabuuti xalay Ethiopian Airline 9% baa laga siiyey. Meel kasta dhaqaalaha kaga socda. Dhaqaalihii uu boqortooyada Somaliland ku qabsan lahay, boqor ku noqon lahaa, waa u diyaar. Nin doorasho u diyaara maaha, nin xal u diyaara maaha, nin haddii Rabbi kuusama ogol yahay Somaliland wanaag la rabo maaha. Muuse Biixi waa nin qaribo ah, nin wax qurxinaya maaha, waa nin wax xumeynaya, nin wax dhisaya maaha. Waa nin haddii Rabbi xukmaayo xasarad iyo inuu haddii Rabbi xukmaayo Somaliland inay burburto iyo inay hagaagto, inay dhaqaalo yeelato, inay burbur ay fakrido, in shacabku baktiyaan, in shacabku noolaadaan, nin ay u kala soocan tahay maaha. Waa nin keliya ka.